Dhibaatada waxay ka socotaa shan qofood. Taana waa aragtida shaksi, 100% waa ku khaldanaan karaa, waxna waa ku saxsanaan karaa, waxna waa ku khaldanaan karaa. Shan qofood ayaa nolosha kharibtay, kharibeen. Falaasifadii hadda wax soo dhiseen diin ahaan kuma dhisin. Annagana lilasaf waktigan hadda la joogo, saan sheegnay, ruuxdiina waa loo soo jeedsaday. Diinta saxa ah aan xambaarsan anigaan ictiqaadsana waa diinta Islaamka. Haddii laga sifeeyo shantaas qofood aan sheegi doono, haddii laga sifeeyo shantaas waxyaabood, waxaa laga yaabaa dadkan diimaha lagu diray inay diintan, sababta diinta xaqa ma aysan soo gaarin, diin inxiraafha soo gaartay. Waxaan idinkaga sheekay Thomas Aquinas wuxuu ku dadaalay diinta Kirishtaanka inuu ka dhigay diin macquul ah, diinta caqliga la tacaamulaysa. Wuxuu akhristay kutubtii Ibnu Rushd, caalimkii faylasufkii muslimka ahaa, laakiin waa iskeeni waayeen caqligii diinta Kirishtaanka, waa iskeeni waayeen, wuxuu ka qaban waaye. Falaasifadii markasan hore idinkugu sheegay waxay u bateen rububiyiin, deist. Theist ma noqon. Theist yani qofka Ilaah caabudo weeyaan. Ilaah inuu jiro waan rumaysannahay, laakiin diintan khuraafo weeyaan, ma qaadan karno, macquul ma aha. Way ka carareen macquuliyadii diinta uga carareen iyo diin macquul annaga aan haysano, laakiin annagiina waxaan haysanaa dad diintii u diiday macquuliyaddii, diintiiba ka dhigay diin caqliga la dagaalamayso. Qofka hadduu fikirana lagu magacaabayo waa caqlaan ama wax la mid ah. Taa marka yaa maxaa sababa? Waxaan idhi shan waxyaabood, shan arrimo daraaddeed ay dhibaatooyin ku yimaadeen. Igana raali ahaada, maanta kishkood ugu barteen xoogaa hadallo dibicsan waxaas inaan ku hadlo. Waxaa laga yaaba maanta hadallo khallafsan oo xoogaa layga filanayn inaan ku hadlo, laakiin waxay iga tahay wallaahi dadku jeesjeesna igama aha, laakiin ammaano gudo diini ah. Dadka noocaas ahna baraaruji, dadkana ha ka baraarugsanaadaan. Aniga waxaan qabaa diinta si diinteena Islaamka marka loogu didin, shan waxyaabood ayaa waxay noqonaysaa caqabo. Kan koowaad waa kan lagu magacaabo idiot savant. Idiot savant muxuu yahay? Doqonkii caalimka ahaa. Qof doqon ah ayaa caalim noqda. Way jiraan dad doqomo ah oo IQ-gooda 50 ka hooseeya. IQ-ga 69 hadduu ka hooseeya waa qof caqligiisa liito. Qaar 50 ka hooseeya IQ-gooda laakiin cilmi bartay, wax xifdiyey ayaa jira. Doqonka caalimka ah dhibka uu keenayo marka maxay tahay? Qofkan wuu dadaal, wuxuu bartay, laakiin waana doqon. Dhibka uu keenayo maxay tahay? Wuxuu yidhi caalimkii Jarmanka ahaa ee ku dhashay Maraykanka, kuna fiicnaa cilmiga, ma aragtay, abwaankana ahaa, Henry Charles Bukowski. Henry Charles Bukowski wuxuu yidhi dhibaatada dunida waxa weeyaan kii caqliga badnaane shaki ayaa ka buuxa, kii caqliga yaraane kalsooni buuxda isku qaba. Maxay tahay marka? Kii caqliga badnaa wuu shakiyaa, xataa hadduu dadaalay weli shakiyaa ku jira. Imaam Abi Xaniifa markii la yihi ra'yigaanaad aragtay ma xaqii aan baatilka la soconin baa, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ra'yigayga inuu yahay baatilkii aan xaqa la soconin. Imaam Shaafici wuxuu ohan jiray waxa ra'yigayga ila saxan yahay, laakiin wuu khaldanaan karaa. Dadka cuqalaada weligooda shakiyaa ku jira, waxyaabo badan ay aaraadooda ka bedelaan. Bertrand Russell, filosoofkii ahaa, markii la rabay mar lagu yiri haddii lagu yihahdo falsafadan ka laabo aada la timid ama waa lagu dilaya, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi falsafadeedan ka laaban lahaa, sababtoo ah falsafadeeda lama hubo inay saxan tahay, inay khaldan tahay ayaa dhici karta, laakiin nolosha waan hubaa inaan noolahay. Tii hubay maan ka leexana le waxaan hubin aan u leexanaya. Pierre Piel wuxuu leeyahay, filosofkii Faransiiska ahaa, waxa la hubo nolosha keliya waxa weeyaan inuusan jirin wax la hubo. Waxaa la hubaa inuusan jirin wax la hubo. Qofka caaqilka marka shakiya ka buuxa markasta, qofka caqliga gaabana kalsooni buuxda isku qaba. Tusaale aan idin siin. Shalay waxaa isoo wacay ninaan saaxiib nahay oo Ingiriiska joogo, madaxweynenimo isku sharxi jiray hadda ka hor, Cusmaan Maxamuud. Marka su-aalo diini waxa uu weydiinaya, waxaan ka sheekay, waxaa soo galay marka arrinta ku saabsan dadka ahlu kitaabka oo kale, gaalada aan la noolnahay, ma banaana in salaanta lagu bilaabo. Xadiis ayaa ku yimid, hadda korna waa ka sharxay, waa ka sheekeeyey. Marka kii ahaa idiot savant, kii caqliga gaabnaa, markii xadiiskaas oo maqlo wuu xifdinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa soo wariyey Imaam Muslim, Axmed ibn Xambal, Abu Daawuud, can Suhayl ayaa laga soo wariyey. Microfonka damiya.
Dhib ma leh, dhib ma leh. Waxaa laga soo wariy ku leeyahay Suhayl ibn Samaan in ma aragtay Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra, nabiga inuu yiri: "Dadka ahlu kitaabka salaanta hayaan lagu bilaabin, jidka haddaad ku aragtaana ku cariiriya." Waan sharxay. Qofka caqliga gaaban taas oo soo qaadan idiot savant-igi. Qofka caaqilkan wuxuu leeyahay: laakiin Ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum." Ilaah idinkama reebin kuwa aan diin ahaan idinkugula dagaalamin, guryihiina idinka saanaa baari u noqotaan. Marka maxsay wax u jiraan? Qofkan baaritaan markuu sameeyo, caaqilka ahaa uu ka shakiyey, waxa uu soo baxayaba Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan inuu ahaana maskaxda qasantay, oo culammadii axaadiista ka hadleen, Yaxya ibna Maciin, Yaxya ibn Qataan, Araazi, Abu Imaam Albukhaari, kulligood ka sheegay markuu wiilkiisa ka geeriyo maskaxda khasantay, waxyaaba badan isaga hadli jiray. Warsaqada kii dila ajir ayuu ka helaya kan. Marka kii taasaa marka loo kala dumaya. Markii caqliga gaabnaa, number 1 aan iri shantii idiot savant. Idiot savant yaa ku xiga? Waxaa ku xiga qof qabo psychopath. Psychopathna waxaa idinkaga sheekeeyay casharkii aan ugu sheekeynayay maskaxda cortex systemka ay ka jiran yihiin. Qofka psychopathka, culamada psychologyga waxay isku waafaqsan yihiin oo loo og yahay inuu ku fiican yahay jilitaanka. Psychopathkii wuxuu ka xifdiyey xadiiskii ama naskii kii ahaa idiot savant. Psychopathka jilitaanu ku daray, wuu khayliyey, wuu iscaraysiiyey, serious iska dhigay. Sababtoo qofka psychopathiga uma maleeya in la fahmayo jilitaankiisa. Qofka caaqilka hadduu wax jilaya, wuxuu ka cabsanaya in la fahmo, laakiin dadka inuu ku caqli badiyo isku haystaayo, iskuma haysto jilitaankii in lala fahmayo. Qofkii psychopathka ahaa jilitaankii ayuu maaragt ku dheeraaday. Ani marka maanta horta haddaan madaxweyne ahaan lahaa ama meel maamul lahaa, waxaan oran lahaa culummada qofka intu si uusan isagoo caalim u noqdo dadka duruus u akhriyo, horta MRI ha lagu sameeyo maskaxdiisa, ha la baaro. Wallaahi culamo badan waxaa cortex systemka inay ka jiran yihiin soo bixi lahaa. Qaarna waxaa soo bixi lahaa inay ma aragtay memorygii inay lose gareeyeen, yani xasuustii xataa inay beeleen qaarkood. Qofkii shalay wax ku hadlayay, beritan wax opposite ku hadlaya, maxaa ku tilmaami kartaa? Inuu memorygii ma aragtay Alzheimer inuu ku dhacay qofkan. Waa aragteen yani Doctor Maji, Doctor Maraq Digaag, dhowr sano ka hor muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Ashaacirada 100% waa jahamiyiin, Ahlusunna Waljamaca kama mid aha, firqa naajiyana kama mid aha. Waxay qabaan Qur-aanka inuu makhluuq yahay, waxay qabaan Ilahay Nabi Muuse inuu la hadlin. Haddana ana markuu igaalaysiinaya muxuu yidhi? Kishki Ashcari ma aha, waa jahami. Annagii Ashcariyada iskuma diidanin Qur-aanka inuu kalaamullahi yahay, iskuma diidin Nabi Muuse Ilaahay inuu la hadlay. Ee Ashaacirow, Kishki waa jahami, Ashcari maha, iska ilaaliyo isan iyo idin wasaqaynay. So Alzheimer ma qabo qofkaas. Marka hadalku daraad ku hadlay oppositekeesu ku hadlay. Haddana wuxuu ku darsaday psychopathnimo, uu jilaya carada, waa aragteen, isku caraysiinaya. Marka culamo badan maanta waxaa kusoo bixi lahaa cuduro oo maaragtay nafsi ah, sadism kusoo bixi lahaa, necrophilia kasoo bixi lahaa. Yani marka waxay ku fiicnaan lahayd horta MRI in lagu sameeyo. Marka calaa kulli xaal, kan koowaad waxaan niri qofkii qabay, qofkii ahaa idiot savant, waxaa ku xigay psychopath. Intaas marka aan kasoo degno, yani IQ u hooseeyo, waxaan usoo degayaa maanta anigoo ka xun animal psychology, cilmi nafs alxayawaanaat, xayawaanaadka cilmi nafsigooda. Maxaa dhacay? Qofka yani bini aadamka iyo xayawaanaadka waxay qabaan wax lagu magacaabo conscious mind, qayb dhexda ku jirta maskaxda. Dadka ugu fikirka fiican 40% ay isticmaalaan bini aadamka. Xayawaanka ku xigo ee 17%-ka isticmaalo waa daanyeerka lagu magacaabo chimpanzee. Chimpanzee 1993gii ilaa 2004kii markii culamaa nafs psychology ahaan ay baaritaan ku sameeyeen, waxyaabaha soo baxay bini aadamka inuu la qaybsado waxaa ka mid ah: tan koowaad waa social, way isdhexgalaan si bini aadamku ay social u yihiin. Wuxuu ku fiican yahay kudayashada. Chimpanzeega aabbihiisoo mar walba ku dayadaa, mid walba ka kaloo ku dayadaa, waa ku dayasho. Wuxuu jecel yahay wax inuu maamulo, wuu maseer badan yahay. Afartaas dad waxaa jira marka sidaasoo kale ah, caqligii chimpanzeega xambaaray. Wuxuu jecel yahay social inuu ahaado, dadka dhex galo, arday ayuu leeyahay, waa taqliidi, lagama yaabo fikir cusub inuu la yimaado.
Dadkii hore wuxuu ka soo qaado buu kugu soo celcelin. Caqligii xor ma aha, waa caqligii shimbaansiga oo taqliidiga ahaa. Wuxuu jeclay wax inuu maamulo, xertiisa inuu madax u ahaado, isaga in laga dambeeyo. Wuu maseer badan yahay oo qof ka fikir duwan hadduu soo baxo, shimbaansigii deganaa maaha, wuu soo weerara, ataagu ku soo qaada. Caqligaas shimbaansiga ahna dhibkaasuu leeyahay. Kan ka sii dara marka dhibka keenaya maxay tahay? Caqliga shimbaansiga caqliga ku xigo ay ku tilmaamaan culammada, bini aadamka xoolaha ugu horeeyay la tacaamulay wuxuu ahaa caqliga eyga. Eyga 7% ayuu ka isticmaalaa conscious mind. Eyga waxaa lagu yaqaanaa daacadnimada, daacad weeyaan. Xataa shaacirkii Carabta Alxaaris Ibnu Sacsaca muxuu oran jiray? "Walilkalbi khayrun min khaliilin yakuununi, saajcalu kalbii maa xayiitu nadiimi." Eyga wuu ka khayr badan yahay saaxiib i khiyaanayo, ee inta aan noolahay eygaygaan saaxiib ka dhigan. Eyga waxaa lagu ogyahay daacadnimo, waxaa lagu ogyahay naf hurid, wuu u huraa qofkiisa. Waxaa lagu ogyahay tababar inuu qaato, wamaa callamtu min aljawaarixi mukallabiin. Waxaa lagu ogyahay meeshii loo dirane inuu isagoo caraysan ataago. Dad marka waxaa jira shimbaansigii eeye oo noqday. Marka maxaa tababaraa loo siiyey? Qofkii isagoo caraysan oo kusoo ataagay, war anigo maxaan kaa helay? Waxba igama halaynin, laakiin sheekhayga ayaa ku gaalaysiiyey. Markuu ku caraysnay wuu ku soo ataagaya, inuu ku dilou rabaa. Cuquushii bini aadamnimada way ka soo degeen, cuquul waxay usoo degeen eynimo. Waxaan la yaabay marka caqligii indheergaradnimadii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka sheekeynaya khawaarijta, muxuu ku tilmaamay? Aakhir zamanka inay soo bixi doonaan dad dhalinyar ah, caqligoodana yar, da'doodana cusub tahay, qur-aankay akhriyaan, hadalkaygana way sheegaan. Yani fiiri, ma oran qur'aan, hadalkaygana way akhriyaan, axaadiista way sheegayaan, way ku doodayaan, qur-aankana tajwiid ahaana way akhrisanayaan. Haye, muxuu ku tilmaamay marka? Inay ahlul iimaanka ay dilayaan, muslimiintay dilaan. Intaa muu ku ekaaday? Xadiiska riwaayadda uu soo wariyey Ibnu Maajah iyo Axmed Ibnu Xambal ay ka soo wariyaan Ibn Abi Awfa oo Albanina saxiixiyey, maxay leedahay? Hum kilaabu naar, waa eeyaashii naarta, naarta eygooda weeyaan. Sababta duniday ey ku noqdeen, kii loo dirba waa iska ataagaan, way dilaayeen iyagoon caqliba isticmaalin. Eeyaa la leeyahay noqdeen la xukumo. Kuwaasna dhibkay keenaan. Kilaabu naaroo ku tilmaamay. Riwaayaddii soo kale can Abi Umaama Albaahili laga soo wariyey, oo soo wariyey Imaam Tirmidi oo Albanina saxiix, maxay leedahay? Fahum kilaabu jahannam, fahum kilaabu jahannam, fahum kilaabu jahannam. Saddex jeer nabigu ku celiyey, waa eeyaashii naarta jahannam, waa eeyaashii naarta jahannam, waa eeyaashii naarta jahannam. Hordhacan hore iska dhigto, waxaan dhahay iga raali ahaada, hadalladii xoogaa waa khalafsan yihiin maanta, laakiin ilaalin diinta Islaamka weeyaan. Qofkii marka maanta naceeb saasoo kale kuwa xambaaro, walaa dad qaar waa la yaaba markuu iisoo qoro, dadka qaarkood comment ama Messengerka igu soo diraan, "Eyyahow eyga dhalay ee gaalka ah." Markaasaan idhaa, talow labadan yaa ey ah, yaa lasoo dirsaday? Ima yaqaan, wuu ii caraysan yahay. Hal kitaab inuu akhrisanaa dhici karta, laakiin Mister Majiya soo diray ama wixii lamid ahaa. Dadka qofkaa marka eyga waxaa lagu yaqaanaa daacadu u yahay, kana sheekhiis daacadu u yahay, nafsadda u huraa sheekhiisa, nafsadda u huraa. Sababtoo ah waxaa ku ogaanaysaa mashaayikhda dadka saa u dhiirigelinaya, iyaga maxay dagaalada ugu qayb geli waayeen? Baadariyiintana kiniisadooday fadhin jireen, mashaayiikhdana saasoo kale xarumahooday fadhiyaan, mimbarkooday wax ka soo ridayaan fallaarihii, iyaga kama qayb gelayaan. Maxaa dhacay? Nebiga saa ma ahaan jirin. Nebiga safka hore ku jiri jiray mar walba. Dagaalkii ugu horreysay ama ahayn dagaalkii Beder, markay mushrikiinta u soo baxeen oo saddex isaga soo saareen, Cutba ibnu Rabiica wa Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba, saddexaa u soo baxeen, yidhahdeen, "Yaa Maxamed, saddexdaanaan kuu soo saarna, adi saddex noo soo saar." Nebiga hadduu ma aragtay culimmadeena haddoo kale uu yahay, xataa qofka hadday qaraabo yihiin dib uu dhigan lahaa, soo ma aha? Nebigu hadal muxuu ka bilaabay? "Yaa Xamza, yaa cama Rasuulillaah, Xamza adeerkii nebigow. Yaa Caliy, ya bna cami Rasuuliillah, Caliy ibn Abi Taalib ina adeerkii nebigow. Yaa Cubayda ibn Alxarth ibn Cabdilmuddalib, ya bna cami Rasuulillaah." Yani Cubayda ibn Alxarth ibn Cabdilmuddalib, ina adeerkii nebigow, "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard." U istaaga janno oo samaawaadka dhul kale eg. Dadkiisa huray, hilibkiisa huray, dadkii ilaalinayeen ayuu ka bilaabay safka. Qofka ugu horreeyay dagaalka Beder ku dhintay oo ahaa Cubayda ibn Alxarith, nabiga ina adeerkiisa isagoo dhaawac dhabta loo soo saaray. Daacadnimo taasaa la yidhaahdaa.
Laakiin shimbaanzigii inuu xaruntiisa fadhiyo, eeyaashii uu soo diro, yidhaha dadka guba, dadka dila, dadku qarxiya, iyaga waa lagu yaqaan nafsada uu hurayaa. Adigoo kula jooga eygaaga, hadduu libaax kusoo ataago, wuu og yahay libaaxa inuu ka awood badan yahay, laakiin ti adii lagu cuni lahaa isagaa is horumarinaya. Marka cuquusha waxaa jirta cuquushii qaadatay levelkii toddobaad, 7% ka isticmaalta conscious mindka oo eeyaal noqday, iyagan dhibaatay keeneen. Kan saddexaade ka hooseeyo waa kuwa lagu magacaabo caqliga 3%, 3.5% ka isticmaalo, oo ah big cat, eeyaasha waaweyn, bisadaha waaweyn, libaaxa, shabeelka, wixii la mid ahaa. Kuwaa maxay ku nool yihiin? Libaaxa arkay tababarka la siinayo badanaa waxaa ku kalifay laba waxyaabood: ama cabsi uu ka cabsanayo birtan loo haysto oo korontada laho lagu gubayo mar kastoo, cabsi ayaa cuqdad gelisay, ama raashiin oo qofkan ka rabo. That's fine. Raashiin oo qofkan ka rabo inuu siiyo. Haddii raashiinkii ama wixii uu waayo, waxaa laga qofkii inuu cuno. Waa ogeen shabeelkii ninkii korsaday, ninkii asagoo garka iska xiiray ayuu shabeelku yimid. Marka meel yar iska dhaawacay, that's fine. Qofka dhaawacii yaraa ay shabeelka leefay, dhiigyaa u macaaday, qofkii dhanoobu cunay, ninkii iska laha korsaday cunay. Dad saasoo kalaa jira. Marka dan dhaqaalo u geysatay waxyaabahan, ama cabsi oo hadday ka soo baxaan ururkii in waddada lagu dilo, marka isaga intii la dili lahaa qofka inuu dilo. Marka shantaas nooc ayaa diimihii waxay u keentay kharaabkan iyo dhibaatooyinkaas. Si loogu baxo marka maxaa loo baahan yahay? Annaga ma odhanayay dadkaas ha la dilo. Qofka noocaas oo kale ah, yacni aan ku tilmaama ama eyga ama libaaxa, hal qof ama laba qofood oo dili karaa soo ma aha? Laakiin waxa dhibka muxuu ka yimaadaa? Fikirkii khaldanaa, caqligii khaldanaa, idiot savant. Fikirkii khaldanaa waa in la dilaa. Dadka ha noo noolaadaan, laakiin fikirkaas khaldan aan dilno. Qofkii marka waxaa arkaysaa oo walaalkaaga ahoo isbedelay oo fiicnaaday, that's fine, iska dhaaf, dhib ma laha, ma damay hadaafe, that's fine. Hadduu damay ilaa uu ka damo, okay waaye. Fikirkaas fiica, fikirkaas khaldan ayaa waxaa loo baahan yahay dadkii in laga dilo, ee dadkii in la dilo ma aha. Fikirkaas khaldan haddii la dilo, waxaa noo soo baxay ubax fiican oo nadiif ah oo wanaagsan. Diintanna haddii marka waxyaabahaas laga sifeeyo, diin qurux badan oo ruuxaaniyaadkeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo insaaniyaddeeda la qaata ayaa soo baxaysa. Casharkayga maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.